War nin baa laga hayay, isagaa iskeenay horta saaka. Cabdiweli isagaa horta iskeen hor keenay. Haakaxsugayaasha afhayeenkoodu saaka isagaina hor yimid, isagoo xeer akhrinaya, xeerkii uu ku qalday nimankan Maxamed Kaahin Axmed uu jahada kaga halaabiyey. Xeerkii isagoo akhrinaya wuxuu yihi qodobka 35aad ee xeerkii cusbaa beriga dhaweyd la sameeyey ayaa wuxuu na faray inaanu isku xuquuq nahay ururka ka ee cusub ayaanu isku xuquuq nahay buuri. Xusbi hore usoo jiray ma nihin buuri, xeerkaas brand new baanu nahay buuri. Horta Cabdiweliyo walaa, waad ku mahadsan tahay. Horta waxaad afhayeen u tahay kaasugayaasha. Xeerarka qaldan ninka akhriya waa adiga, ninka waraaqaha soo qora waa adiga, ninka buuni warqaddii xilka laga qaaday soo qora waa adiga. Magaca Maxamed Kaahin aad muusgaraynaya, ninka Maxamed Kaahin iyo Samaale ku haysta kursigana waa adiga inaada. Markaa Cabdiweliyo, waxaan ku leeyahay walaal, waxaad afhayeen u tahay haakaasugayaasha, annaga afhayeen nooma tihid. Dadkii xusbiga u codeeyeyna afhayeen walaal uma tihid. Dhallinyarta xusbiga timid way imanaysaa haddii shirkaasi carqaladdaad joojin weydo. Weliba albaabaday ka soo xidheen, way maamulanayaan meesha, xaq bay u leeyihin, waa dadkii u codeeyey, xuquuqda raydkaa siinaya. Marka aad doonto dadkii shacbiga inaad codkoodii ku takrifasho, waa laskaga qabanaya. Waxaanad afhayeen u tahaa kaasugayaasha ee annaga afhayeen nooma tihid. Ta kale noqoto, haddaad reernimo cid ku difaacayso, inanka wariyaha Axmed Dollar saakadan ugu dambaysay maalin walba lasii lugeysiinaya isagoo silsilad ku xidhan, dembina aan lagu haysan, inankaa yar baa kaaga baahan inaad u doontid ood afhayeen u noqotid.